Shalay oo ay taariikhdu ahayd 26-ka bisha 10aad 2021-ka ayaa waxaa shir degdega iskugu yimid Hotel Cawadhalad ee magaalada Hargeysa hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiin miisaan culus ku dhexle beelaha Ciise Muuse, iyadoo ujeeddada ugu weyni ahayd sidii loo difaaci lahaa sharafta iyo karaamada kursiga sandaladda beesha Subeer Awal, oo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, uu yahay suldaanka ugu sarreeya sandaladda, kaasi oo laysku raacsan yahay inuu yahay suldaanka beeshaasi. Shirka ayaa daarnaa difaaca suldaanka guud oo dhowaan laga daba keenay suldaan lagu sheegay inuu yahay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, kaasi oo ku hadlaya magaca suldaanka guud ee beesha Subeer Awal. Ugu horrayn madashii shirka ayaa waxaa hadal ka jeediyey Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne oo ku nuuxnuuxsaday inay lama taabtaan tahay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, sharafta iyo qiimaha uu ku dhex leeyahay beesha Subeer Awal dhexdeeda iyo ummadda Somaliland oo dhan. Waxaana wax laga xumaada ku tilmaamay in cid kale sheegato suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, waxaana uu ugu dambayn sheegay inaan wax faragelina lagu samayn karin saldanadda guud ee beelaha Subeer Awal, cid laga aqbalayaana aysan jirin inay weerar ku soo qaado kursiga sandaladda ee suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo isaguna ku-xigeenka suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse oo ka hadlay shirka ay iskugu yimaadeen hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta miisaanka ku dhexle beeshaasi ayaa sheegay inay ka xun yihiin faragelinta qaawan ee lagu soo qaaday sandaladda guud ee beelaha Subeer Awal. Dhammaan hoggaankii dhaqanka iyo siyaasiyiintii shirka ka hadlay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay si wadajira u barbar taagan yihiin suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, oo aysan cid kale ka oggolayn inay soo farageliso, islamarkaana aysan oggolayn oo cid kale oo aan ahayn Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan aanu ku hadli karin magaca beesha Subeer Awal. Waxayna ugu baaqeen inay ka waantoobaan cid kasta oo faragelinaysa karaamada iyo sharafta sandaladda guud ee beelaha Subeer Awal. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo isagna ka hadlay shirka degdega ee ay yeesheen hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta miisaanka culus ku dhexle beelaha Ciise Muuse ayaa waxa uga mahad celiyey sida wanaagsan ee u garab taagan yihiin, waxaana ugu baaqay inay ilaashadaan sharaftooda iyo qiimaha guud ee sandaladaasi. Bulshada reer Somaliland, gaar ahaan beelaha Subeer Awal ee uu suldaanka u yahay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, ayaa aad uga xumaaday faragelinta lagula kacay sharafka iyo karaamada suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal. Sannadkii 2016-kii ayaa sidan oo kale khilaaf iyo sumcad xumo loo geliyey sandaladda guud ee beelaha Subeer Awal, xilligaasi oo difaac adag ay ka galeen sidii loo ilaalin lahaa karaamada iyo sharafta sandaladda guud ee beelaha Subeer Awal iyo qiimaha suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan.